Nebi Allow, bisha Ramadaan marka laga yimaado, bisheebaa soonkeedu u mudan yahay? Nebigu wuxuu yidhi: Shacbaana tacdiiman liramadaan. Bisha Shacbaan baa u mudan, iyadoo la weynaysiinayo bisha Ramadaan oo la soo dhoweynayo bisha Ramadaan. 2 biloodoo waaweyn baa hareeraha ka maray. Dadku markaa cibaadadeedaba waa ka mooganaadaan, khayraadku Ilaahay dhex dhigay waa ka mooganaadaan. Waa shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajaba wa Ramadaan. Waa bil dadku ay kaga moogan yihiin Rajab oo ka horeysay iyo Ramadaan oo ka dambaysa. Waa bil camalada Ilaahay xaggiisa loo bandhigo, acmaashaa Ilaahay loo bandhiga. Fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Nebigu wuxuu yidhi: waxaan jeclahay camalkayga in Ilaahay loo bandhigo anigoo Ilaahay u afxidhan, taasaan jeclaada. Waa bil camalada la bandhigo. Camalada bandhigyadoodu waa kala duwan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisu waxay ku dareertay acmaasha khalqigani ay samaynayaan qaarba si in loo bandhigo. Wakhtigaas inay abaalmarintaasi dhacaysaa Ilaahay tilmaamay, oo dembi dhaafkaasi uu dhacayuu tilmaamay. Laakiin wakhtigaa in cibaado gaara lala yimaado, la yidhaahdo Shacbaan habeenkay kala badhan tahay qiyaamuleyl ha lala yimaado ama maalinkeeda ha la soomo, xadiidkani cibaado gaara ku qaydi maayo maalinkaas. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسول رب العالمين وعلى آله وأصحابه أفضل العالمين بعد الأنبياء والمرسلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، علينا بتقوى الله عز وجل، فهي وصية الله سبحانه وتعالى للأولين والآخرين، كما قال المولى جل وعلا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Walaalayaal, waxaynu gudagallay bishii Shacbaan. Bishan Shacbaan ee aynu ku guda jirnaa waa bishii sideedaad ee hijriga weeye. Waa bil qiimo badan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala fadaa'il iyo mudnaan uu dhexdeeda dhigay. Bishani waa bil salafku ridwaanullaahi calayhim naftooda ay dib u muraajacayn jireen. Waa bil salafku ridwaanullaahi calayhim ay u diyaargaroobi jireen Ramadaan siday uga faa'iidaysan lahaayeen, khayrkeedana uga feedho buuxsan lahaayeen. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam bishan Shacbaan wuxuu ahaa bisha uu ugu soom badan yahay. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray nebigu Shacbaan oo dhan inuu soomayey. Ummi Salamata radia allahu canha waxay tidhi: maadnan arag nebiga Ilaahay oo 2 bilood sanka isu gelinaya soonkeed, Ramadaan iyo Shacbaan mooye. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi: nebigu sala allahu calayhi wasalama yasuumu Shacbaana ilaa qaliila. Bisha Shacbaan waa soomi jiray nebigu, in yar oo bisha Shacbaan ka mida mooye, badankeeda waa soomi jiray. Sababta uu nebigu sala allahu calayhi wasalam bishan Shacbaan soonkeeda uu u badinayey waa la weydiiyey. Min xadiidi Usaama, xadiidka uu soo saaray Imaamu Axmed iyo Nasaa'i ba ay soo saareen, ahlulcilmiga qaarkoodna ay taxsiiniyeen. Waa la weydiiyo, waxaa la yidhi: Nebi Allow, bishan Shacbaan soonkeeda waad badinaysaa. Markaa nebigu xadiidka wuxuu ku sheegay laba arrin. Xadiid kaloo sanadkiisa maqaal ku jirana arrin kale ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalama ku sheegay. Marka laysu soo ururiyo, nebigu saddex arrin buu u badin jiray bishan Shacbaan soonkeeda.
Arrinka koowaad ee Nabigu sala allahu calayhi wasalama uu sheegay, wuxuu yidhi: bishan waa bil ay labada hareerood ay ka mareen laba bilood oo qiimo badan, bil bilaha Ilaahay ee xurmada leh ka mida waa Rajab, iyo bisha labaad oo bisha Ramadaana oo khasaa'is iyo fadaa'il gaara leh. Laba bilood oo waaweyn baa hareeraha ka maray. Dadku markaa cibaadadeedaba waa ka mooganaadaan, khayraadku Ilaahay dhex dhigay waa ka mooganaadaan. Waa shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajaba wa Ramadaan, waa bil dadku ay kaga moogan yihiin Rajab oo ka horeysay iyo Ramadaan oo ka dambaysa. Waxaanad ogaataa, Ilaahay dadka khalqigiisa u mudan waxa uu waafajiyaa wakhtiyada la moogan yahay khayraadka inay si dhaba uga feedha buuxsadaan. Sababtuna waxay tahay wakhtiyada mooganaanta lagu sugan yahay laba culays oo ninkii nin ahi derbigaasi uu jebin karo ayaa ku xeeran. Culayska koowaad waxay tahay khafaa'u alcibaada, cibaadadii baa qarsoon. Dadkuna waxay jecel yihiin waxa ay qabanayaan sida badan wax la arkayo oo lagu ammaanayo ama bogaadin uu ku helayaba ayaa laga yaabaa dadka qaar inay door bidaan. Bishan Rajab waa bishan Shacbaan waa bil la moogan yahay. Mooganaantaasi waxay ku dhaxal siinaysaa cibaado qarsoon oo adig iyo Ilaahay kaa dhaxaysa inaad la timaadid. Cibaadaadka dadku ay wada og yihiin waxaa laga yaabaa dadka qaarkood qalbigooduba inuu xumaado oo riyaa iyo wax ay ugu soo hoos dhuntaan. Marka wakhtigan la moogan yahay inaad si gaara uga faa'iidaysatid, xidhiidhkii Ilaahay aada xoojisaa waa arrin mudnaanteeda leh, cidda sidaa uga faa'iidaysataana ay iska yar tahay. Arrinka labaad, cibaado aan lagula wadaagaynin, qoyskii aanay kula wadaagaynin, asxaabtii iyo akhyaartii aada isku xidhnaydeen aanay kula wadaagaynin, waxaa laga yaabaa adigu inaad la gaar noqotid, inaad nowcan maa culays aad dareentid. Goobihii muqaaxiyahee laysugu imanayay baad ka sooman tahay, asxaabtii iyo akhyaartiina way shaahaysaa. Gurigii dhexdiisaad ka sooman tahay, waxaa laga yaabaa gurigiiba in laga afuran yahay. Dabcan nowcan maa culays baa ku sugan. Waxaanad ogaataa kullamaa cibaadadu mashaqo iyo culays ay u saaxiib noqoto, waa mar wal oo ajarkeedu qofka u saaxiibka ah uu bato, sida Nabigeenu sala allahu calayhi wasalama uu inoo tilmaamay. Ajarkaagu wuxuu ku salaysan yahay kolba inta mashaqadaada iyo culayskaagu uu yahay. Qodobka labaad ee Nebigu sala allahu calayhi wasalama bishan Shacbaan soonkeeda uu u badin jiray waxay tahay, waa bil camalada Ilaahay xaggiisa loo bandhigo, acmaashaa Ilaahay loo bandhiga. Fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Nebigu wuxuu yidhi: waxaan jeclahay camalkayga in Ilaahay loo bandhigo anigoo Ilaahay u afxidhan, taasaan jeclaada. Waa bil camalada la bandhigo. Camalada bandhigyadoodu waa kala duwan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisu waxay ku dareertay acmaasha khalqigani ay samaynayaan qaarba si in loo bandhigo. Acmaasha waa la bandhigaayo, maalin walba acmaasha Ilaahay waa loo bandhigaa. Wiiggii laba jeer baa la bandhigaa, sidoo kale sanadkiina mar baa la bandhigaa acmaashoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa loo bandhigaa. Intaba axaadiis baa ku soo aroortay. Marka wuxuu yidhi: waxaan jeclahay camalkaygii in Ilaahay loo bandhigo aniga oo sooman. Markaa sababta labaad ee Nebigu soonkeeda uu u badinayay waa sababkaas.
Xadiiduu Tirmidi soo saaray waa sababka saddexaad xadiidka tilmaamaye, sanadkiisana waynagii nidhi maqaal baa ku sugan. Xadiidkaa waxaa ku sugan nebigu sala allahu calayhi wasalam in la weydiiyey: "Nebi Allow, bisha Ramadaan marka laga yimaado bisheebaa soonkeedu u mudan yahay?" Nebigu wuxuu yidhi: "Shacbaana tacdiiman liramadaan." Bisha Shacbaan baa u mudan, iyadoo la weynaysiinayo bisha Ramadaan oo la soo dhoweynayo bisha Ramadaan. Marka sababka saddexaad xadiidkaasaa tilmaamay. Saddexdaas sabab baa nabigeennu sala allahu calayhi wasalama uu tilmaamay inuu soonkeeda u badinayay bishan Shacbaan. Waa sababta markaa kaliftay nebiga soonkiisu inuu badnaado. Innagana waxaynala gudboon bishan soonkeeda inaynu badinno oo aada u badinno. Haddaba baraarujin aan baraarujinayaa waxay tahay, haddii aynu nidhi bishan Shacbaan soonkeeda waa in la badiya, axaadiidda qaar baa soo aroortay, dadka qaarna laga yaabo inay ishkaal ku sameeyaan. Xadiidka tilmaamaya "Ida intasafa Shacbaanu falaa tasuumuu", haddii Shacbaan ay kala badh noqoto ha soomina. Xadiidka culammadeennu ridwaanullaahi calayhim waxay isku khilaafeen xadiidkani nebiga ma ka sugan yahay mise kama sugna. In badan oo ahlulcilmiga ka midihii waxay mareen xadiidkani inuu yahay xadiid aan sugnayn. Culammada qaarna waxayba yidhaahdeen waa mansuukh, sida Imaamu Daxaawi raximahullah uu maray. Waxaanuu yidhi culammadu waxay ku ijmaaceen calaa tarki alcamali bih, xadiidkaa ku camalfalkiisa in laga tago culamadaaba ku ijmaacday baa Imaamu Daxaawi raximahullah uu yidhi. Culamada qaar oo yidhi xadiidku waa sugan yahay waana macmuul, waa mid lagu camal falayaa, waxay ku xambaareen war qof aan ka caado yeelan bisha inteedii hore inuu soomo, soon uu leeyahay Ramadaantan uga xalaal miiranaya yaanu soomi. Waa soon uu leeyahay war waa intaasoo Ramadaanba ay ii soo gashaa anigoo afuran, markaa anigoo aan afurnayn si ay Ramadaan iigu soo gasho, bilaaba hadday Ramadaan soo gelayso aan maalin walba iska afxidhnaado. Qasdiga noocaasiya baa nebigu diidayaa calayhi asalaatu wasalaam. Culammaduna waxay yidhaahdeen qasdiga noocaasi yahi waaba bidcaba, in la yidhaahdo Ramadaan baan ixtiyaadan aan u soomaya, anigoo Ramadaan ka xalaal miiranayaan Shacbaan u soomaya. Qasdiga noocaasi yahi waa qasdi aan mudnayn. Maqaasida loo soomi karaa waa saddexdii maqsad ee aynu soo marnay, ee in ixtiyaadan loo soomoo la yidhaahdo war bilaa Ramadaanba waa noqon kartaayee aynu sii afxidhnaanno, qasdiga noocaasi yahi waa qasdiga culammadu ay bidco ku tilmaameen, waana xadiidkani ka uu diidayabaa culammada xadiidkan saxiixisay ee tidhi waa macmuul ay ku xambaareen. Calaa kullin, bisha Shacbaan awalkeeda iyo aakhirkeeda wax khusuusiyo ahoo ay kala leedahay ma jirto. Ilaahay haddaad ugu dhowaanaysid Shacbaan inaad afxidhnaatid, awalkeeda iyo aakhirkeedu ma kala soocna. Culammadu ridwaanullaahi calayhim xadiidka sidaa tilmaamaya ee tilmaamayay ina Allaha caza wajal yatalicu leylata annisfi min Shacbaana calaa cibaadih fayagfiru, Ilaahay waa u dhaafayaa, liahli alard, dhammaan cidda arlada u ehelka ah waa u dhaafaya, ilaa limushrikin aw mushaaxin, qof gaal ah oo mushrik ah ama qof mushaaxin ah oo walaalkii uurka wax ugu haya mooye. Culammadu waxay yidhaahdeen xadiidkaasi tilmaami maayo habeenkaa cibaado gaara in lagu camiro, wakhtigaas inay abaalmarintaasi dhacaysaa Ilaahay tilmaamay oo dembi dhaafkaasi uu dhacayuu tilmaamay. Laakiin wakhtigaa in cibaado gaara lala yimaado, la yidhaahdo Shacbaan habeenkay kala badhan tahay qiyaamuleyl ha lala yimaado ama maalinkeeda ha la soomo, xadiidkani cibaado gaara ku qaydi maayo maalinkaas ama habeenkeeda, Ee xadiidku wuxuu tilmaamayaa abaalmarin habeenkaasi dhacaysa. Marka maalinkan bishu ay kala badhan tahay iyo habeenkeedu maalmaha Shacbaan wax ay kaga duwan tahay ee kale ma jirto. Aynu dhammaanteedba ku camirno cibaadaad, hadday tahay inaynu soonno, iyo hadday tahay sadaqaadka inaynu bixinno, iyo hadday tahay qiraa'atu alqur'aan inaynu la nimaadno. Suu ma ogidin salafku ridwaanullaahi calayhim, dadkii mudnaa ee tusaalaha inoo ahaa, bishani inay u yaqaaneen shahru lquraa, bishii qur'aan ruugga, ragga qur'aan ruugga ah bishoodii inay tahay bay u yaqaaneen. Waa bil loo fadhiisan jiray qur'aanka, aadna loo ruugi jiray oo loo akhrin jiray. Aynu cibaadaadka bishan uga faa'iidaysanno, yaynaan ka mooganaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda hayna waafajiyo, dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalidiinteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dhaafo. Allahuma salli calaa Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala aali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala aali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin acdaa'aka acdaa'a addiin waaqimu الصلاة.